Dalkan nabad ha ka sugin, sababtoo ah dhalintii wax baranaysay oo wixii dalka ayaa mar walba guryihii hoy u ahaay ee wax baranaya wax ku baranaya ayaa mar walba jibinaya. Gabadhaa fiiri, subax hore ayay baxday, iskuulka ayay aaday. Markay soo laabatay, gurigeedii iyo hooyadii iyo waalidkeed seexan lahaayeen iyo carruurtii lataba la baabi'iyey, macal alaabtooda la jijibiyey. Waa murugo aad xun waaye. Dalkan ayaa laga sugayaa nabad iyo inay wadankan dego. Waa wadan uqubo ka buuxda waaye. Oo wixii dalka, dhalinyaradii wax soo wadanka wax baranaysay, hadda soo koraysay ayaa niyajab iyo dhibaato iyo qax lagu hayaa. Ilaahay wadankan adaa u maqan. Dadka masaakiinta oo maalmo la qixinayo, la baabi'inayo, oo guryaha dadka guud, dadka shacabka in laga kiciyo laga iibinayo dadka lacagta haysta. Bal fiiri gabadha yartaa, waxbarasha ayay aaday, way soo laabatay. Markay soo laabatayna waxay u imaatay gurigeedii oo dukun daakun laga dhigay oo waxba laga reebin. Waalidkood meesha iskaga baranaya, ayadana murug waxay samaysay way la'dahay. Dowladnimada aawe? Aaway ixtiraamkii shacabka la ixtiraamaya? Aawe dadka masaakiinta? Aawe dhalintii wax baranaysay? Wax loo aabeeyey habeeraatee ma jirto. Soomaaliya way u dhammaatay. Wax la yidhahda dowladda habeeraatee ma jirto, sababtoo ah mar walba uqubo ayaa dhacaysa, mar walba dhibaato ayaa dhacaysa. Shacabka waa dowladda. Dowladdii haddii shacabka u awood sheegato, dowlad ma jirto, sababtoo ah nin walba oo ganacsi oo lacag haysto, shacab meel degan keliya ayuu fiirsadaa. Dowladda ay lacag siiya iga rara cagaf urta. Bal fiiri halka wax ka muuqda, caagadihii cajiinka ka muuqda, galaasyadii biyaha lagu cabaayay, saxmadii lagu cunaa badarka ayaa la baabi'iyey, waxba looma rabin. Dowladda waxaa lagu yaqaanaa markay dad rareyso waa in ay meel dejisaa, dadkaas dibudejin u sameysaa oo sameysa shacabkooda inay ilaalisaa. Laakiin dowladdaani shacab ilaalimayso oo haba yaraatee meel kasta ay shacab degan yihiin toos ayaa loo iibsanayaa. Waxaa murugaa oo aad u xanuun badan in dhalintii wax baranaysay niyadjab ay wax ku baranayaan, ayagoo Soomaaliya dhaqaale xumo ka jirto, shaqo xumo ka jirto, misena dadkii masaakiinta oo meelaha degnaana mar walba waa la barkicinayaa. Ooyinta ayaa ka dhammaatay. Gabadha masaakiinta aad baa ugu qiirooday muuqaalkeeda. Waa muuqaal i dareengeliyey, sababtoo ah gabadhaani gurigeedii ayaa sidaan lagu dhigay oo alwaaxii ayaa laga jebiyey, hal xaban loo qabana ma jirto. War muuqaalka shaqreeya. Dowlad ma jirto, dhalintiis wax baranaysa ayaa sidaa loo gelaya. Dalkaani nabad ha ka sugin, dalkaan nabad ha ka sugin, sababtoo ah dhalintii wax baranaysay oo wixii dalka ayaa mar walba guryihii hoy u ahaay ee wax baranaya wax ku baranaya ayaa mar walba jibinaya. Gabadhaa fiiri, subax hore ayay baxday, iskuulka ayay aaday. Markay soo laabatay, gurigeedii iyo hooyadii iyo waalidkeed seexan lahaayeen iyo carruurtii lataba la baabi'iyey, macal alaabtooda la jijibiyey. Waa murugo aad xun waaye. Dalkan ayaa laga sugayaa nabad iyo inay wadankan dego. Waa wadan uqubo ka buuxda waaye. Oo wixii dalka, dhalinyaradii wax soo wadanka wax baranaysay, hadda soo koraysay ayaa niyadjab iyo dhibaato iyo qax lagu hayaa. Ilaahay wadankan adaa u maqan. Dadka masaakiinta oo maalmo la qixinayo, la baabi'inayo, oo guryaha danta guud dadka shacabka in laga kiciyo laga iibinayo dadka lacagta haysta. Bal fiiri gabadha yartaa, waxbarasha ayay aaday, way soo laabatay. Markay soo laabatayna waxay u imaatay gurigeedii oo dukun daakun laga dhigay oo waxba laga reebin. Waalidkood meesha iskaga baranaya, ayadana murug waxay samaysay way la'dahay. Dowladnimada aawe? Aaway ixtiraamkii shacabka la ixtiraamaya? Aawe dadka masaakiinta? Aawe dhalintii wax baranaysay? Wax loo aabeeyey habeeraatee ma jirto. Soomaaliya way u dhammaatay. Wax la yidhahda dowladda habeeraatee ma jirto, sababtoo ah mar walba uqubo ayaa dhacaysa, mar walba dhibaato ayaa dhacaysa. Shacabka waa dowladda. Dowladdii haddii shacabka u awood sheegato, dowlad ma jirto, sababtoo ah nin walba oo ganacsi oo lacag haysto, shacab meel degan keliya ayuu fiirsadaa. Dowladda ay lacag siiya iga rara cagaf urta. Bal fiiri halka wax ka muuqda, caagadihii cajiinka ka muuqda, galaasyadii biyaha lagu cabaayay, saxmadii lagu cunaa badarka ayaa la baabi'iyey, waxba looma rabin. Dowladda waxaa lagu yaqaanaa markay dad rareyso waa in ay meel dejisaa, dadkaas dibudejin u sameysaa oo sameysa shacabkooda inay ilaalisaa. Laakiin dowladdaani shacab ilaalimayso oo haba yaraatee meel kasta ay shacab degan yihiin toos ayaa loo iibsanayaa. Waxaa murugaa oo aad u xanuun badan in dhalintii wax baranaysay niyadjab ay wax ku baranayaan, ayagoo Soomaaliya dhaqaale xumo ka jirto, shaqo xumo ka jirto, misena dadkii masaakiinta oo meelaha degnaana mar walba waa la barkicinayaa. Ooyinta ayaa ka dhammaatay. Gabadha masaakiinta aad baa ugu qiirooday muuqaalkeeda. Waa muuqaal i dareengeliyey, sababtoo ah gabadhaani gurigeedii ayaa sidaan lagu dhigay oo alwaaxii ayaa laga jebiyey, hal xaban loo qabana ma jirto. War muuqaalka shaqreeya. Dowlad ma jirto, dhalintiis wax baranaysa ayaa sidaa loo gelaya. Dalkaani nabad ha ka sugin.